Shirqoolayna oo dowladda u dhiibana oo ogaadeen, ogaada, hadduu dhintana Lii Caataa dilay iyo Habargiiraa dishana, ogaadeen iyo aan wax noo dhexeeyana ma ogid. Haddaana kuu sheegaya, Lii Caata dhinacna wuxuu ka yahay, haddaa kule dhinaca wuxuu ka yahay kuusii sheega, dhinac waxa uu ka yahay kuusii sheega aadan ogeyn. Nin ogaadeena oo colyahana oo turcaddaa oo bakarcaddaa oo Gaarisa dega oo Buulmasuuri ka degana u ahay. Biira cabtaa sharmutadii ku dhashay hooyadaaba wase. Adba hooyaday waa cunaysa, ma hooyaday ka fiicanta annaga naa ku dhalay? Istakfirullah, hooyadii kiise. Dee runtaas ku sheegno, ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Liicaataa soo qabtay, wina waa la tooganayaa, birina saan baa la yeelayaa. Haa, ogaadeen, ogaada, ninkaas hadduu idinka dhinto oo la toogto, Liicaataa ka dambeeye. War Liicaata ma dowladda Soomaaliya xukumaa? Sootuu salame habeen horeba sharciga soo istaagayey, la wareysanayey, afhayeenka booliska wareysanayey. Maxaa iga ogtaa inuu habeenkii maqribkii markuu saas ee Muqdisho u imaadeen in Jumo isoo wacay, mooto uu soo qabsaday, is aragnay. Nin walaalkiis ah siduu u casuumi lahaa magaaladiis lagu imaadana waan u casuumay Juma. Ma fahmaysiin? Kadib asaga iyo Qadar wixii dhex maray aniga ma ogi. Kow, Jumo si deg dega waxaa arkay Nairobi tegey, live soo galay, hadlay. Jumo markaas magaciina Qadar soo qaadin, magacii Liicaatana soo qaadin, kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Waa xasuustaa, Nairobi waatan, waan joogaa, waan dhex fadhiyaa, waana la imaan doonaa uu dhahay. Waa yaaba, xaggaasaa shaki ka qaaday. Waxaa is yidhaa, hadalka ma Qadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tribka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso, Liicaata dowlad ma aha. Kow, maxkamad ma fadhiyo. Labo, ma fahanti? Juma inuu Muqdisho imaaday horta haddeertaan, just now, Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn. Waktiguu soo galay ma ogeyn. Guriguu ku degay ma ogeyn. Ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la isoo wacay. Waxaan isoo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo koor wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday koolkiyaa laisoo saaray. War waxaa lagu dhahay, Liibaano, soo dhawow. Ninkii Juma ahaa waxaa maqal horta, ha habeenkii aan maqlay in micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale u dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaas ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlaya habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho imaaday oo waa la la'yahay haddana. That's why aniga koolka la ii soo saaray dhallinyarada Ogaadeen ee jooga Nairobi iyo dhallinyaro asaga la dhashay ee qaarkoodna America ku maqan iyo dhallinyaro aniga garabkayga ah oo Habargidiroo sacada. Dee iskuma waxba iskuma qarinayna, soo maaha? Koolkaa la soo saaray, waa la wada hadlay. Nimayo, waxaan dhahay, hadday saas jirto oo Jumana Muqdisho uu joogo oo idinkana aan la'dihiin, anigana uusan ii soo sheegin oo uusan isoo wicin, waxaan dhahay arrinka waa arrin waaweyn. Maxaa maqasheen baa ku yidhi. Marka idinka waxaa maqalnee dhaheen in guriga Qadarkeeya uu joogay ciidamo usoo daateen, ragaana watay. La iima sheegin inay dowlad wadatay, la iima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, laiskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lais yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan suu noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdana afduub ma aheen, waan idin xaqiijiyey, afhayeenka booliska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka koolkaas saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la la'yahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhallinyarada markaasi Annaga groupkana la in dhalinyaradii annaga callka ila saarnayd mid ka mid ah wuxuu yidhi 10 daqiiqa hal isugo, anigaa soo xaqiijisanayay. Callkaa sii saarneen, arrinkaas sii fahmayey, waa la soo ogaaday. Wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo gala Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay sidai wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay, groupka dib ugu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday, CID una ku xiran yahay. Ogow, aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegaya ma runbaa, ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kala noqotay. Aadaan u yaabay markii lasoo xaqiijiyay lahay CID da badan oo live up soo galay. Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu beriyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay. Allahu aclam. Horta waxaa leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad ma aha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan uu igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Jumana markuu hadda Muqdisho soo gelayey iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey anigoo nagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay Juma rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira waxa idinka qarinaya ma lahan, oo kool wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday callkii aa lisoo saaray. War waxaa lagu dhahay Liibaano soo dhawow. Ninkii micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale u dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaas ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlay habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho.